Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Ciwaanada waxaa haysta ninka lagu magacaaba Sadio Mane oo si rasmi loo soo bandhigay. Kooxda Al Nassr ayaa soo bandhigtay, wuxuuna ka yimaada naadiga FC Bayern Munchen. Mane clip yar oo qurux badan u sameeyay kooxda Al Nassr 1 daqiiqo soconayo, ayagoo dabcan magacooda ku heysaya. Ugu dambeyntiina daha waxaa laga rogay asigoo fanaanada kooxda Al Nassr xiran, kadibna dhahay dabcan gudaha garoonka noo ballan, waxaan sugi lahay inaan Riyaad imaado oo aan kooxda u ciyaaro. Marka Mane si official wuxuu u noqday ciyaaryahan ka tirsan kooxda Al Nassr. FC Bayern Munchen oo ka imaada ku dhowaad 25 milyan oo euro ayay dabcan kusoo qaateen kooxda Al Nassr. Sidoo kale 31 jirkan xilli ciyaareedka hore kooxda Bayern wuxuu u ciyaaray 38 kulan, 12 goolo shabaqa gaarsiiyey. Bandhigiis dabcan sidii laga rabo ma uusan ahayn, laakiin wuxuu kula guuleystay Bundesliga Jarmalka. Dhaawac ayaa soo gaareen, waxay isku dhaceen Leroy Sane, macalimiinta isfahmi waayeen. Xal waxaa loo arkay in la kala tago. Bayern Munchen 12 bilood ka horna 35 milyan pound ama 40 milyan oo euro kooxda Liverpool ayay kaga soo qaateen. Marka Mane farxada ka muuqatay inuu ku qanacsanaa 100% inuu ku biiro kooxda Al Nassr oo bilowgii sanadkan soo qaateen ninka odagaha CR7. Xagaagan waxay soo qaateen Marcelo Brozovic. Sidoo kale markii la fiiriyo waxay soo qaateen Alex Telles, Seko Fofana iyo xidigo kaloo tayo wanaagsan. Marka Al Nassr ayagana ay sugayeen, sababtoo Al Ahli iyo waxaan ka warqabnaa Al Ittixaad, Al Hilaal iyo Al Itifaaq sida isku dhisayaan. Sidaa darteed marka horyaalka Sacuudi Carabiga wuu shidan yahay, Mane iyo CR7 way iskaashan doonaan. Ciyaarta qiimo badan, Chelsea waa soo bandhigay wiilkii maalmo ka hor aan sheegnay gacantiina kusoo dhigeen, Lesley Ugochukwu, oo dabcan qalinka wuxuu ku duugay 7 sano contract iyo sanad kale uu ku dari kara. Blues waxay kusoo qaateen 23 milyan oo pound ama lacag ku dhawaad gaarayso 30 milyan oo lacagta euro ah. Ciyaaryahankan kooxda Rennes oo ka tirsan wuxuu u ciyaaray 47 kulan. Sidoo kale qadka dhacu ka ciyaara, waa madaale 19 jir ah. Sidoo kaletana markii la eega, asigoo 17 jir ayuu bilaabay inuu kasoo muuqdo French Ligue 1, gaar ahaan kooxda Rennes u ciyaaray. BBC waxay aaminsan tahay ninka lagu magacaabo Ugochukwu in amaah lagu siin doono Chelsea walaasheed ama kooxda Chelsea naadiga kale ula leeyahay Todd Boehly. Labadan kooxood iskuul waa Strasbourg iyo Chelsea, in naadigaas amaah lagu siin doono. Laakiin macalin Mauricio Pochettino wuxuu dhahay Lesley waa wiil yar oo energy fiican haya, waan qiimeyn doonaa ka dhawaaji squadka tababar la qaadanaya. Kadib wuxuu dhahay hadii jirta chance amaah lagu diraan wuu baxaa, maadaama wiil yar uu yahay, haddii kalena wuxuu dhawaan ka faa'iideysan doonaa. Sidoo kale Pochettino fursaddan ka faa'iideysana wuxuu sheegay kooxda Chelsea toddobaadada nagu soo folla suuq inay weli ku jiri doonto si ay usoo qaataan targetka ama ciyaartooyda ka dhiman. Xitaa macalinkan wuxuu ka dhawaajiyey in kooxda uu sii joogi doono wiilka lagu magacaabo Levi Colwill oo qandaraas dheer seexay. Wuxuu dhahay projectiga ama qorsheena Blues ayuu qayb kasii ahaan doonaa. Akhyaarta qiimo badan, ninkii ahaa Fabrizio Romano wuxuu soo daabacaa Chelsea iyo Brighton weli wada xaajooda u socdo, oo Blues waxay rabtaa inay kasoo qaataan kooxda Brighton Moises Caicedo in muddo baadigoob ugu jireen iyo goolhaya lagu magacaabo Sanchez. Sidaa darteed waxaa le Sanchez xitaa wuxuu aqbalay kooxda Blues inuu soo aado wadaxaajoodkan. Waxay rabaan Chelsea toddobaadkan nagu soo fool inay kusoo gabagabayaan qaadashada Caicedo iyo Sanchez, laba xidig oo ay Brighton kasoo qaadan doonaan. Wadaxaajoodkana wuu iska sii socon doonaa. Dhinaca kale, saaxiibada qiimada, legendiga caanka ee Gianluigi Buffon asigoo 45 jir wuxuu ku dhawaaqi doonaa inuu isaga fadhiistay ciyaaraha kubadda cagta. Buffon fadhiista waxay ka dhigantahay banooni soo idlaadaya, sababta ninkan wuxuu kubadda cagta ku jiraa noloshiisa markii la fiiriy inta ugu badan ku jiraa, laga soo bilaabay xilligiisii Parma ilaa iminka. Waa bartamihii 90-aadkii uu bilaabay soo ciyaarista kubadda cagta, 95 ilaa iminka. Haddana wuxuu ku dhawaaq qandaraaska Parma uu kula jiray in la kansalayo, labada dhinac raalli ay ku yihiin, ciyaaraha uu ka fadhiisan doono, inkastoo contractigiisa uu ku ekaayay Juun 2024. Sidaa darteed ninkan tayad wanaagsan waxaa lagu wadaa inuu kubadda cagta macsalaameeyo. Waxaa lagu Xasan doonaa akademiyadii Parma kasoo baxay, Juventus waayiis ugu dheera ku qaatay, Paris Saint-Germain dabcan xoogaa joogay, kadib haddana Parma aaday, saasuu ciyaaraha kaga fadhiistay. 657 kulan Serie A Talyaaniga ciyaaray. Sidoo kaletana 124 kulan uu ciyaaray Champions League, iyo rikoorka Talyaanigan ugu safashada badan wuxuu ciyaaray 176 kulan. Ninkan banooniga ciil uma qabo. Buffon laga sheekeynaa markii la dhaho waxay noqonaysaa dhowr maalmood isigaa keliya laga sheekeyn karaa, laakiin hadda waxaan kasoo qaadanayna newska keliya ah Gianluigi Buffon ciwaana dabcan heesta, maadaama uu ku dhawaaqay inuu kubadda cagta isaga fadhiistay. Sidoo kaleetana xulka Azzurri xitaa asaa ugu badan 80 kulan oo taariikhda asigoo kabtan uu hogaamiye. 2006dii koobka adduunku la guuleystay. Sidoo kale markii la fiiriyo wuxuu qeyb ka yahay taariikh ahaan shan ciyaartoy u suura gashay shan koob adduun oo ayrada lix ciyaartoy u suura gashay shan koob adduun iyo ka badan inay ciyaaraan, sida dabcan markii la fiiriyo Antonio Cabral oo kale, Rafael Marquez, Lothar Matthäus, Messi iyo CR7. Sidoo kaleetana Buffon Azzurri World Cup u ciyaar waxaa qeybkii 98dii, 2002dii, 2006dii, 2010 iyo 2014. Shantaas World Cup ayuu dabcan kala qayb qaatay. Marka waxaan leenahay macsalaama Buffon oo ku dhawaaq kubadda cagta inuu isaga fadhiistay, kaasoo xitaa heesa rikoorka Serie A-da 10 kun oo isku xigta shabaq inuu ilaashtay, ama xitaa hadda kahor wuxuu sameeyey 974 daqiiqo shabaqiis lama gaarin Serie A Talyaaniga oo isku xigto. Dhinaca kaletana taariikhda waa ninka ugu clean sheet badan Serie A Talyaaniga oo 285 kulan.
Ayuu shabaqiis ilaashtay. Marka record hadduu jiro, Buffon leb iskale markii la fiirsho goolayaasha caalamka iyo goolayaasha Serie A Talyaaniga soo mareen. Ninkan lama soo koobi karo waxa uu sameeyey. Waxyaabaa lagu xasuusan doona waxaa qeybkee dabcan Super Cupka Talyaaniga kale toddoba jeer ku guuleysto, waa record. Lix jeer Coppa Italia u qaaday xitaa waa record, iyo waxaa la wadaagay laakiin Roberto Mancini iyo shakhsiyaad kale. Marka Juventusna guulo dahabi laga horyaalna iskaba deeba, sababto ee siduu u qaaday asaa ka dhargaba. Marka Gianluigi Buffon haddii uu jiro koob oo ku adkaaday qaadistiis, waxaan isleeyahay waa Champions League oo keliya, laakiin inta kale waa qaaday ninkan, xitaa World Cup ku guuleystay. Akhyaaree, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka igaarkii Manchester United soo qaateen wiilkii Rasmus Højlund, tijaabo caafimaad oo Manchester ku maraa. Then next anytime sugan karnaa in lasoo bandhiga isagoo funaanada Manchester haysto. 85 milyan lacagta euro ee kooxda Atalanta kaga soo qaateen. Sidoo kale tan lacagtaas dii la kala jebiyey, 75 toos u bixinaya, 10 ee gadaal ka bixin doona isku noqon doontaa. Asigana qalinku wuxuu ku duuga 5 sano contract ah, sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 4.5 milyan lacagta euro ayuu qaadan doonaa. Sturm Graz sanadka hore ka imaada markaasi Atalanta kusoo qaateen lacag gaaraysa 10 iyo toban oo euro. Haddana lacagtaas waxay ku dhaafsadeen 70 milyan oo euro, faa'iida ka heleen ku dhowaad. Xilli ciyaareedka hore 34 kulan uu ciyaaray, 10 goolo shabaqa gaarsiiye, afar caawinna wuu sameeyey, waana 20 jir Manchester United dabcan diyaar u ah in muddo dheer uu caawiyo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee Man City RB Leipzig lagu wada ugu dambeyntii inay ka heshiiyaan arrinka dabcan Josko Gvardiol, kaas oo 10-kii maalmood ugu dambeysay xaaladiis cusleed. City xitaa wiilkan way la gaanay heshiiska shaqsiga, laakiin Leipzig waxay ku noqdeen City mixnad. Waxay dheen waxaan ka rabnaa 90 milyan oo euro, sababtoo ee kooxda RB Leipzig haddii ciyaaraankan ay sii iibiyaan lacaga waxaa ka rabta kooxda Dinamo Zagreb oo naadigii soo barbaarisa ah dhankaasi gudaha Croatia laga keena. Marka heshiiskan hadda waxaa le maalmaha nagu soo fool waa lagu kala bixi doonaa. Joškan wuxuu imaan doonaa kooxda Man City, Leipzigna lacagtay rabta ayaa la siin doonaa, sida Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, shabakadaha Ingiriiska oo idil waxay haatan daabacayaan Arsenal gacanta inay kusoo dhigeen goolahaya David Raya. Heshiiska shaqsiga wuu dhacay, sidoo kaletana 4 sano contract ayuu saxiix doonaa sidii la aaminsan yahay, sanad kale uu ku daray. Saa darteed waxaa le marka imaatinka Raya waxay ka dhigantahay Ramsdale in tartan culus uu la kulmi doono. Kooxda Brentford goolayan waxay duldhigeen 40 milyan oo pound. Lama ogaana dhiska lacagtan haddii ay bixinayaan iyo haddii ay ka hoos ku qaadan doonaan, laakiin hadda newska wuxuu yahay Raya oo Arsenal isku soo dhiibay, heshiiska shaqsigan la gaarin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka waa rasmi ciyaaraankii Barcelona Julian Araujo oo booska waayay kooxdan haatan naadiga Las Palmas ee amaah lagu siiyey. Hadda ka hor haddaa ila socotiin live transfer update bishii hore dhexdan sheegay ninkan in Barcelona amaah ku fasaxay, sababtoo Xavi wuxuu dhahay qorsheeyay qeyb kama ahan bilowgii sanadkani. Araujo dhankaasi waxay ka keeneen dabcan Major Soccer League LA Galaxy kasoo qaatay Mexicankan. Xavi ma uusan ciyaarsiinin, kulamo saaxiibtinimo kaliya u ciyaarsiiye. Haddana Las Palmas amaah dabcan lagu siiyey. Heshiiskan waa kala baxnaa, waana rasmi. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka markii aan firina dabcan Axel Disasi, asigana tijaabada caafimaad ka gudbay. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay kan waa new Chelsea player, wuxuu ka imaada kooxda Monaco, 5 sano contract uu qalin ku duuga daafacan. Sidoo kaletana Chelsea waxay la ciyaaryahanka kusoo qaateen 40 milyan oo euro, waa kala baxnaa. Marka waxaan dhihi karnaa Disasi, welcome to Blues, sida hadda muuqato. Dhinaca kaletana Man City wiilkoodii Carlos Borges oo mustaqbalka fiican leh waxay haatan ka iibiyeen kooxda Ajax oo laga siiyey 17 milyan lacagta poundka ama 20 milyan oo euro. Qalinkan wuxuu ku duugay heshiis gaarayo June 2027. Heshiiskan waxaa qeybka City dib inay usoo ceshan karaan Borges. Marka hore West Ham qaada rabta, laakiin haatan waxaa ka afduubatay ama ka dulqaaday naadiga dabcan Ajax ku biiraa Borges oo mustaqbal fiican leh. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa Sociedad iyo Manchester United waxay iska fahmeen ama ay ka heshiiyeen qaabkii Donny van de Beek uu ku aadi lahay dhankaasi gudaha Spain. Ciyaaraankan waxaa laisla dhex maraa amahay ku qaadanay Sociedad, kadib waxay ku iibsan doontaa lacag gaarayso 10 million euro, laakiin formality uu soo bixi doonaa. Balse haatan waxay tahay Donny van de Beek rally ku yahay gudaha Spain inuu aado, labada kooxoodna heshiis ay wada gaari rabaan. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.